Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen xarunta ku-meel gaarka ee Villa Hargeysa, iyagoo kulankooda codka kalsoonida ku siiyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadal kooban ka jeediyey kulanka ayaa ka hor codqaadista waxa uu golaha ka codsaday in codka kalsoonida ay siiyaan, islamarkaasna uu yahay ra'iisul wasaare aqoon-yahan oo kasoo bixi kara waajibaadkiisa. Ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa dhankiisa waxa uu mahadceliyey Madaxweyne Farmaajo oo u magacaabay wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada. Waxa uu sheegay Maxamed Xuseen Rooble in ilaa 8 qodob wax ka qaban doono maadaama xildhibaanada ay codka kalsoonida siiyeen, kuwaasi oo kale ah arrimaha amniga, doorashooyinka, horumarinta dhaqaalaha, cadaaladda, dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, dib u eegista dastuurka, dib u heshiisiinta iyo iskaashiga caalamiga ahi. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa kala fadhiga toddobaad ay ku sugnaayeen 215 xildhibaan ayaa waxay codka kalsoonida ay siiyeen Mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Ujeedka kulankan ama ajandaha wuxuu yahay codsi aan idiin soo diray oo aan idinkaga codsanayo in la ansixiyo ra-iisul wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Rooble inuu noqdo mas-uuliyadda qaado ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane Maxamed Xuseen Rooble waa muwaadin Soomaaliyeed oo waayo arag ah, oo aqoon-yahan ah, oo waddaniyadiisu ay sarreyso, oo aan ku aamini karo xilka. Waxaan idinka codsanayaa marka guud ahaan xildhibaanada sharafta leh inaad ila qaadaan oo aad ansixisaan maanta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa ra-iisul wasaaraha laga rabaa inuu soo dhiso xukuumad taya leh oo runtii ka qaadi karta meesha dalka uu joogo, reformkii iyo waxa alla wixaan ka shaqeynaynay hore u wadi karta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu hawshaas u fududeeyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu ku guuleystay kalsoonidii 215-tii xaadirka ahaa, sidaasuu sax ku yahay. Waxaan u yeeraynaa madaxweynaha.
Sida codka aqlabiyadda aad u siiseen ra-iisul wasaaraha cusub, waxaa lagu soo wargeliyey in codka kalsoonida ah uu ahaa 215, cidna aysan diidin, cidna aysan ka aamusin. Saas darteed aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa kalsoonida aad siiseen. Waxaan rajeynayaa insha Allah qaybtii hore weytan, qaybta labaad uu ra-iisul wasaaraha soo dhisi doono xukuumad taya leh, inaad sidaas oo kale aad siisaan cod buuxa oo aqlabiyad leh insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Waana mahadsantihiin.
Cabdirabbi Sayid Cali Shardi, Sahan TV, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.